Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii iyo kombyuutarka Somali Training Center. Walaalaha meel kastoo joogtaanba iyo si kastood ii maqlaysaanba, tan iyo dhibaatooyinkan jirana Allah naga xifdiyo. Intaas kadib, waxaan rajeynaya in muuqaalkayga ama maqalkayga kusoo gaarayo. Websiteyada aada tigid online ka goosan karto, websiteyo waxaa jira betrouwbaar ah ama lagu kalsoonaan karo oo dadka tigidhada ay ka jirtaan. Sida la socotaba, hadda adduunyada waxay mareysaa waa digital ama digitalisering waxa la yiraahdo, oo online baa wax laga goostaa, online wax laga dalbadaa. Shaqadii dhanba waxay noqotay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga ama iPadkaadii kusoo koobantay. Marka waa codsi walaalo qaar ka yimid, waqti hore iga codsadeen, firaaqaan u waayey websiteyada. Weli walaalaha waddanka Dutchka jooga oo waxay yiraahdeen, "Walniyahow, tigidhada fasaxyeynu aadnaaye, meelaha ugu habboon." Insha Allah waxaan isku dayi doonaa saddex qeybood ilaa laba qeybood inaan kusoo aruurin doono, ugu badnaan saddex qeybood barnaamijkan. Intaasoo website ma gaaraya, kuwana waa local, kuwana waa websiteyada dibadda aada aadeysa iyo meeshaad ku socoto. Intaba waan dul istaagi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo isiin doonaa wax la dhahay tip and tricks, xirfad yar oo ku jirta halkaas oo ah inaad si sahal u fahanto muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa-iidi doonto. Waxaan rajeynayaa inuu yahay muuqaalkii aada u baahnayd ood waxaad aada raadinaysaad ka heli karto meel kastoo joogto, ama Holland joog ama Germany joog ama waddan kale joog. Waxaad ka qaadanaysaa haddaa wadamo kale joogto conceptiga iyo qaabka aad u raadin lahayd tigidka aada u baahan tahay noocu yahay. Dadka qaar tigidhada way iska raadsadaan, laakiin caqabadaha jira waxay tahay transitka aada u dheer, meelaha qaar ruudadka la bedelanayo, qaar laba bedelasho, saddex bedelasho, saacado badan, qaar 24 saacadood ku jiraysa. Marka fadlan isoo raac insha Allah. Waxaan tegaynaa kow dhowr website aan tegi doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa sida halkan kaaga muuqataba, website-kana ka bilaabi doonaa, eDreams. eDreams luuqadda ku qoran yaha waa English dabcan. Kolle waxaan malaynaa inaad si fiican u arkeysaan. Waxaana laga yaabaa markii aan wax duubayo inaad idiin sahlanaanayso, laakiin website-ka isku daya insha Allah. Meeshaad ka tegeysa adaba locationka muhiima. Kasoo qaado waddanka dhankaa joognaa, Amsterdama inta badan AMS a loo soo gaabiyaa. Airportada dhan ha dooranin. All airport hadaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa in Eindhoven iyo Rotterdam dhammaan ku siiyo. Mainka kan aad rabtay inaad ka duusho magaciisa dooro, Schiphol ka duuleysaa. Markaad ka duusho kadib, waxaad aadeysaa xaggee ku socotaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku socoto Soomaaliya. Waxaan qoraynaa MGQ, waa koodka loo soo gaabiyey MGQ oo ah Muqdisho, Soomaaliya. Aadan Cadde Airport u tagayo waa tusaale waay. Magaalooyin dhowraan ku sameyn doonaa. Departure timeka, goormaad dooneysaa inaad baxdo, goormaa rabtaa inaad baxdo? Kasoo qaad waxaan leeyahay tikidhada priceadooda halkaan ay ku qoran yihin. Haddaa fiirisa qiimaha isleeyahay waa igu jaban yahay, raadsanaya 27-ka waa sii soco keliya 595-na, maadaama maxaa ka dhimanba, waxba kama dhinaba. Hadda waxaa la joogaa 10 cishaa ka dhiman waqtigan, ma fahante? Kadib waxaan leeyahay goormaa soo laabanaysaa ladhahay returnka, oo waqtiga aan soo laabanayo halkaas ku qoreysaa. Kasoo qaad waxaan rabaa inaan maqnaado 10 cisho. Maalintaa waxaan ka bilaaba laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 7da Augustan soo laabanayo oo 2024. Waqtiyadan tigidka la goosanayo high season lagu magacaabaa. Fadlan marka waqti hore inaad goosataa fiican, waqti badanad geliso, waa iska xamaasoona insha Allah. Meeqo qofaa baxaysa? Anigaa baxaayo keligee, one travel waay. Ama waxaa riixaysaa ilmaha noocu yahay, da-du jiro, adult 12 plus, hal cunug maa ku raacay mise labaa ku raacayso?
Ilmaha marka 2 sano ilaa 11 sano hadduu u dhexeeyona, kanaa dooranaysaa. Ilmaha 2 sano ka yarna, eventiskan hoosaa dooranaysaa. Kasoo qaad waxaa leeyahay hal cunuga waxay raaci doonaa 2 sano ka bilowda, iyo mid waxay raacayo plus 12 sano ka weyn. Waxaan isku noqonaynaa marka laba qof oo adult ah iyo hal cunug, saddex saddex travelsa lagu qoray. Kabacdi waxaan leeyahay done, waa sameeyey. Kadib waxaan leeyahay search flights, flightka raadi. Marka flightka raadi aan leeyahay, wuu raadinayaa dabcan, diyaarad kacaysuu sameynayaa, xoogaay qaadanaysaa. Marka qaabka ugu sahlan aada u raadin karto waa noocaas. Website-kan tegana waxaa waa eDreams lagu magacaabaa. Haddaad ku qorto Google waad helaysaa eDreams, isagoo appna waa leeyahay, ma fahante? Marka wuu sii wadaa pricekii, qiimihii noo soo deyn doonaa. Intaasaan isla fiirinaynaa diyaaradda intay wadaday maraysa routeki intuu noo sii diyaarinayo. Waan baxayaa, website kalaan booqanayna, the same question aan u dirayna. Marka meesha routekan bedelaynaa bes. Kii hore wuxuu ahaa cheap ticket, kan waxaan tegaynaa TIX wax la dhahayo. Kii hore eDream uu ahay, kana mid kale hadda tegaynaa. Marka mar kastaba websitekaad raadinayso, fadlan isku day qaabkaad u raadinayso. Routeku raadinayaa, serverka meeshuu yaalo raadinaya, xoogaasoo daahista kaasaa keenaysa. Inkastoo combyuutarkan aan fadhiyo aan combyuutar xoogaa maaragtay maybe upgrade u baahan. Marka TX aa lahaa, marka TIX aa lagu soo gaabiyaa. Wadanka Holland laga leeyahay. Diyaarada halkaan uu keenaya intay ka baxaysaa. Kii hore waxaan dooranay Amsterdam, soo ma? Kan waxaan leeyahay Germany raba ka soo baxo, Dusseldorf airport rabaa ka baxo. Kusaale Dusseldorf, DUS a loo soo gaabiyey, Deutschland ya ama Germany. Aan rabaa inaan ka duulo. Xaddee ku socdaa? Kasoo qaad waxaan ku socdaa Jidda. Macnaha waxaan rabaa qaabab kala duwan inaan idin tuso. Mar kastaba araa Jidda. Marka GED Sacuudi Carabiya mise Nombaya u socotaa Jidda len, waa inaad select garayso, highlight garayso. Qofka baxayo hadda keliga baxayo, waxaan isleeyahy goorma rabtaa inaad baxdo? Waxaan rabaa inaan baxo 30-ka, waxaan rabaa inaan dhoofo Agost, 30-ka Agosta rabaa inaan dhoofo. Kasoo qaad waxaan rabaa inaan 30-kii aan baxay, 14-ka Sebtembar inaan soo noqdaan rabaa. 2 week inaan ku maqnaadaan rabaa Sacuudiga, ani keliga baxay. Marka caruurtii waa la mid, mar walba caruurta waa ku daraysaa 12 wixii ka badan halkaas. Kan waa ilmaha maaragtay child wixii 2 sano ka yar, 11 ilaa 2 sano. Marka waxaa leeyahay zoeken waa search waay. Kan af Hollandees waay, kii horena English u ahay. Waa ila fahanteen. Intuu sii raadinayo marka waxaan ku noqonaynaa kii hore shaqada u dirnay. Diyaaradihii noo keena marka saddexdeena qof. Marka priceka intuu ku qoran yahay mujeedaa, halkan waxaa ku qoran 1900, 1400 aa ku qoran. Diyaaradaha markaan isla fiirino, diyaaradda meeshaan ku qoran Schiphol ka baxaysa Muqdisho, Turkish Airline waay, ma fahante? Macnaha qofkii waa per person waay, 1940 ayay qaadanaysaa. Only afar tigida left ka dhim sheegaysaa. Marka jeebkaagaa ku xukumaya. Marka maxaa meesha muhiim ah? Waxaa muhiim ah halkan, kan waa 11 saacadood haddaa fiiriso, waa one stop way. Meelaha muhiimka inaad fiiriso lagaa rabo waa meeshaas. Ka noqodkana waa 12 saacadood. Haddaa rabto informationka diyaaradda wax badan inaad ka ogaato, waxaa leedahay select, kaasa riixa, kaasaa riixaysaa. Kuwan kale haddaan fiirino, Ethiopian Airline aa jira, Amsterdam ka baxaysaa. Fiiri, two stop way. Diyaaradda noocan 24 saacad u saarnaanaysaa. Marka waa inaad iska ilaaliso. Haddii aasaan samaynayso, waxaa la qaaday Bruxelles inaad toos uga raacdo diyaarad toosa Bruxelles, 7 saacadood oo jirta Ethiopian Airline, ma fahanti? Waa isla arki doonaa, waa raadin doonaa. Two stop ha samaynin, long time waa 23 saac, one day aa jid ku jiraysaa. 1400 wada 500-aa meesha udhexaysa, waa sax, 500-aa save garaysay, laakiin waxaad heli kartaa diyaaraddan raqiiska laftirkeeda oo saacadaha ku gaaban yahay.
Qayaanooyin ku jirana waa kuwaas waay, ma fahamte? Marka qaabkaas waa qaabkaa yeelayso. Mid kalea jirto Turkiya, 13 saacadood, 1800 ah oo returnka, laakiin waxay labada 12 saacadood waa soo laabashada. Marka kalena sii socodku waa saddex. Ilmaha kula socdo, qof weynaa kula socdaa laga yaabaa. Transitka dheer faa'iido kuma jirto. Waxaa heli kartaa qiimaha ku raadinayso lacagta budgetka ugu talagashay oo transitka wanaagsan yahay. Marka qaabkaas waa qaabkaa u raadinaysa. Okay, waxaan leenahay kasoo qaad kana select leenahay koowaad. Markaan select garayno, waxaan rabaa inaan ku tuso halka ay maaragtay. Kadib waxyaalo kale ku dardarayaan, waxay ku dhahayaan qiimaha qaaliga adoo dooratay, continue flight, new total wuxuu noqday 2500 uu leeyahay, ma fahanti? Intuu raadinayo. Marka qaabkaas waa qaabka aad u raadsanayso. Waa ila fahanteen oo malaynaa. Waxyaalaha waxaa jiro insurance la yeelo. Marka maraa waxaan isku dayi doonaa hadda kulliga wada tusaa inaan idin tuso hal diyaarad oo toos loo booking garaysanaya waxyaalaheed. Inta marka waxaa ku qoreysaa male, female, waxaa tahay magacaada Warsan haddaa rabto iskaga qor magacaada. Halkaas waxaa ku qoreysaa Jaamac haddaa rabto. Marka qofka saasaa ugu qoreysaa, ma fahamta? Magaca ku qoreysaa. Kadib inta waxaa gelinaysaa inta qof, da-dooda, birthdaygeeda, waqti u dhashay. Kadib waxa waaye waa qofka labaad waay, da-diis dhalashada, da-da dhalashada iyo sanadka iyo magaciisa hore. Waxa baasboor ku yaallo akhri, magacan baasboor ku qornayn ha gelin. Haddii magac hal xaraf ka qaldamo, waxba ma kuu soconaya. Iskana ilaali wadamada aad tegayso haddii viisa lagaaga baahan yahay. Marka qaabkaas waa qaabka aad u yeelayso. Kadib marka midaan waxaan sameyn doonaa bilow ilaa dhammaad. Mar wuxuu ku leeyahay kan Amsterdam Muqdisho waa included, wax walbaa ku jiro, laba boorso aada packagekaada, iyo inaad marka hore Amsterdam Kenya Airways ka raacdo. Laba stop waysaa inta ku arkayso. Kana waa laba stop waay, Amsterdam waa Kenya Airways waay, kana waa laba stop waay. Marka macnaha waxaa waaye Muqdisho kasoo kacda Nairobi, Nairobi to Istanbul, Istanbul Holland. Marka safar dheer way markaa fiirisa, ma fahamte? Diyaaradda noocaas marka raqiiska markaa ku raadsanayso mar walba qasaas waay. Diyaaradaha noocaas har yeelin. Kadib waxaa imaanayso muhiima meeshan waay, meesha iigu muhiimsan walaaladeediiow. Tigid 2000 aad bixisay, 1500 aad bixisay. Marka waxaa rabtaa basic. Basic haddaad doorato tigidka, macnaha fee applies ma jiro, fee waxba 35 aad bixisay, waxyaalahana kaa maqan: date and time change, passengerkaaga, serviceka, waxyaalaha lagaa rabo kuwan waay. Kuwan free, free, free a ku qoran waa la ogolyahay. Waxaan saxan allaahuma in tigidka lacagta laguu soo refundable laguu sameeyo. Tan waa muhiim, laguu soo celiya muhiim. Saddex caruuraa wadda, afar caruuraa wadda, lacag 7000 aa bixisay. Marka inaad marka 100 euro lacag ah 2575 aas ku saaran, inaad marka lacag aada ziyaadada bixiso way kaaga fiican tahay oo tigidkaada caruur haddaa wado mar walbaa yeeli. Laakiin haddaa qof adi dhalinyaro tahay ama qof keligiisa, waad u bareeri kartaa insha Allah, wax dhib mala. Qaabkaas waa qaabkaad u raadinaysa insha Allah. Diyaaraddii kale aan dhahnay Sacuudi noo raadi waa kana. Ani hadda computer miya le robot miihi, wuu raadinaya, qiimuhu noo keenaya tii Sacuudi. Qaabkaas waa walaaladeedii oo qaabka ugu fudud ee aad u raadin karto ama tigidhada loo raadiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye tigidkaada waa inuu noqdo. Wuxuu ku dhahay Dusseldorf Airport Turkiya Airline ka baxaysa, waa arkaysaa one stop, waa 12 saacadood. Dabcan Jiddaad tegaysaa, 500 iyo intaas waay lacagta kasoo noqonaysa, 519. Okay, marka waxaan rabaa inaan fiiriyo. Markaan kaas click siiya oo qof booking garaysana iska dhigaa, mar walba waxaa muhiima diyaaradda routekeeda akrinaysaa. Dusseldorfay ka baxaysaa, Istanbul ay tegaysaa, 4 saacadood iyo bara transit tahay, long time, waa dheer yahay. Waxyaalahan ka digaya marka travelkaas dheer inaad saarnaato waay. Mid kale airportka ku geynaya Sabiixa waaye.
Sow haddaa aragto Istanbul ma Sabiixa Airport ya. Marka waxay ahayd in Istanbul caadiya u tagta ama yeesho, macno ma lahan meeshaad kasoo degeyso. Soo noqodka transitkeeda tussitideka 2 saac iyo 10 waaye, ma xuma intaad kala wareegeysa waaye oo diyaarad kala qaadanaysa, laakiin 4 saacadood iyo bar waa inta Jiddo iyo loo socdo Itaaliya. Waa arki doonaa intaan tip ku siinaa. Waxaan sameynaa halkan airportka marka Dusseldorf ma ahayno meeshaan ka bixin ahaa asalka inuu namariyo ahayd routekaas. Marka Wizz Air iyo waxaas inuu nasaaray ahayd, muuna nasaarin. Aan fiirino diyaarad toos kuu geynaysaa jiro. Mar kasta waktigaa dheer, waktiga ayaa dheer. 7 saacadood inay noqoto ayaa fiican, inta 12 saacadood waa dheer tahay. Marka waxaa ka wanaagsan diyaarad inaad ka qaadato meelahan ood tagto ood ku socoto routeka. Marka hal stop iyo laba stop, laba stop hadduu yahay, fiiri, hal stop markuu yahay waa raqiis, markuu laba stop yahayna wuu kasii qaalisan yahay, ma fahante? 67 diyaaradoodaana baxay, saasay tahay. Marka qaabkaasoo qaabkaad u raadinaysa diyaaradahana waa kuwaan qiimahooda iyo pricekooda, adigaa doorana meer doonan dheh. Qaabkaas waa qaabka ugu sahlan ee aad walaaladeediyow aad ticketka ud fiirin karto amaad u raadin karto. Waxaan rajeynayaa qaabkan qaabka kuu sahlan waa saas. Mar kasta markaad arabto inaad badasho intaa bedeli. Waxaan fiirinaynaa intaan ka bixin routeka Dusseldorfaan bedelaynaa, Fushini Airportan ka dhiganaa. Meelaha ugu raqiisan tigidhada markaad dhoofeyso Talyaaniga waay Fushini Airport Jiddaan leenahay. Macnaa Soomaaliya hadda markii laga baxay isaga aada u jaban runtii. Marka waxaa lagu qaatay diyaarad intaad ka qaadato Roma, adi aad tagto diyaaradtoo Soomaaliya xag ka qaadata, ma fahante? Marka waan arkaynaa Fushini Airport, FCO loo soo gaabiye, Roma Airport waan arkaynaa isaga. Wixii fariin ah markasta walaalada commentska ku wadaag. Haddaad ka daawanayso dabcan YouTube iyo meelo kale haddaad ka daawataba, fariintaada noo muhiimay tahay in maaragtay. Hadda fiiri meeshaa 300 iyo meeqa waay. Markasta markaa idin leeyahay xagga markii laga dhoofayo ayaa raqiisa. Egypt Airline raacaysaa 7 saacadood waay, kii hore 9 saacadood u ahay. Marka kanaa u malaysay inuu waxaa kaloo sii jira 450 haddaa qaadato 7 saac iyo 10-aa ku tegeysaa, waasina isku mid waay, laakiin kaas inaa raacdaa laguu qaatay. Soo noqodkan wuxuu yahay dee waxaa soo mareysaa safarka dheeriya 8 saac iyo 15. Marka soo laabashada hal stop istaagnaanaysaa. Aan fiirino marka tan koowaad, aan fiirino 389-ka intay noqoto, aan isla aragno. Kadib waxaad arkeysaa Jimcan baxaya, Friday qof Friday waa dadka Englishka Hollandeeska siiyana, Saturday 14 September soo noqon oo tusaale waay. Kadib shirkadan kaa goynayso 30 euro, 29 euro administrationka hoostaa ku jiro oo admin feega la dhaho ay ku darsanayaan. Waa kana labada duhurnima ka baxaysaa Roma, labadii duhurnima ka baxday. Qaahiro waxay joogtaa 6dii, 4 saacad iyo 10 ay socod soo ma saacad iyo 50 ay u jirtaa maaragtay. Marka 6dii waxaa kasoo baxaysa halkaas iyo 10, hal saacad, 2 saacadood transit ku tahay Qaahiro, 2 saacadood transit Qaahiro ku tahay ee Jiddaa ka degeysa. Marka markaa qaabkaad tigid raqiis u raadinayso qaabkaas tigid ku qanciya, laakiin waa inaa og tahay airportada kale waxay ku kala duwayn. Walaalaha dhammaan kolley waxaad la socon doontaa qeybaha kale oon kusoo bandhigi doono oon isku dayi doono inaan toos u taga shirkadaha tigidhada jara inta oo ah Turkey Airline, Lufthansa Airline, KLM intaba.